Halkan iminka aad arkaysaan, taangigu wuxuu sameynayaa in qiiq uu sii daynayo, oo ah in taangigu naftigiisu uu ku dhuumanayo geedahan uu dhinaca ka marayo, inuu kaga cabsanayo in looga soo baxo ama wax looga soo turo. Qiiqa furiddu macnaheedu waxa waaye marka wadada taangigu ka baxo oo uu is yiraahdo area halisa ayaad maraysaa, oo sida areadan oo kale aad arki karayso dhinaca kale in taangiyada ay kasoo qiiqayaan, qaar aad u fara badan rasaas ay ku socoto, iyaguna rasaas ay sii daynayaan oo wax dhan ay isku dhex jiraan. Areadan waa area dhinaca markay noqoto. Haddaan maapka fiiriyo oo aan hadda idinla wadaago Azniif, deegaankan la yiraahdo dhinaca Zikiin oo aan idin dhahayo fiidnimadii xalaha ahayd mar ayay tageen. Xogaa ayaa jiray Zakiin ay kaga ag dhowaadeen, oo kaga ag dhawaashahaasna uu kalifay in fursado fara badan ay yara helaan. Haddaan hadda maapka idinla wadaago oo dhinaca marka ay noqoto aan dhaho bal Zakiin, areadan aan iminka idin tusaya ee Azniva iyo Zikim. Zikim waa dhinaca Israailiyiintu ay haystaan, waana areada qoryaha ay ku sawiran yihiin. In areada gaadiidku soo marayay ayuyna ka agdhowdahay areadan, waana wadadan areada dhibaatada ku jirta Zikim Beach. Areadan wuxuu leeyahay waxaana ka jiro ilaa iyo areadan waxoogaa dhaqdhaqaaqa ayay leedahay oo ah dhinaca baddan Mediterraneanka, in Israa'iil ciidamadeeda dhinacan badda ay joogaan oo inta ay u yaaliin maraakiib dagaal, iskuna dayayeen Gaza inay qaabkan usoo duqeeyaan dhowr jeer oo kala duwan oo horena areadan cusbitaalka Shifa iyo areadiisan kala duwan ay duqeymo uga geysanayeen dhinaca markay noqoto badda, balse haddana noqonaysa uun in la iska caabiyo. Waxaadna arki karaysaan xariiqa badda areadan in gacanta ay nimankan ay ku hayaan Xamaas oo areadan ku xoogan, halka deegaanadan dhinaca markay noqoto aad moodo xoogaa xadbadeedka dhinaca badda markay noqoto in xoogaa Israa'iil ay quwad ku leedahay. Marka areadan waaye areada isku dayeen inay kasoo galaan. Areada labaad ay kasoo galayeenna waxau ahaa Eris, xaruntan ay saldhigii koowaad maalintii koow ay weerarayeen oo wadadan ka aadaysay. Areadan waa isgooskii kale oon idiin sheegay oo idin dhexayay areadan Zaid iyo Karafka areadeeda dhinaca markay noqoto, iyagoo soo aadaya Beyt Xanuun oo qarkan ah in ay saddexdan albaab kasoo weerareen, dhinacan xeebta oo Sniifka ay kasoo wadaan oo ay ilaa iyo buundadan dhinaca amatole dhulxeebeedkan dhinaca markay noqoto badda Mediterraneanka ee Zikim Beachka ay kusoo soconayaan ciidamadoodu oo sidan ay usoo socodsiinayaan, iyo areadan Beyt Xanuun oo ay kasoo gelayaan wadadii 34 aan idiin tilmaamayo ah isgooskan dhinaca markay areadan Na'iim ilaa iyo dhulkan dhulka la isu haysto ee dhexdhexaadka ka ah. Marka waa dhulkan intaana dhexdhexaadka aad arkaysaan hadda oo ciid iyo waxna ay ku tuuran yihiin, iyaguna ay doonayaan tuurkan inay gudaha usoo geliyaan. Areadan dhinaca markay noqoto checkpointigan ay soo gaaraan oo way isku agdhow yihiin, waa Gaza dadka ka baxa ee Israel u shaqa taga goobta ay controolka ku maraan. Areadan dhinaca markay noqotona Zikim waxaan ogeynba in mararka qaar ay Xamaas iyaguna tagaan, kuwaana areadan ay soo gaaraan. Dhulkan ayaana dhul dhextaalka u ah labada dhinac markay noqoto duqeymaha iyo waxyaabaha kala duwan. Haddaanu hadda fiirino marka qaabka, waxaad dareemi karaysaan hadda taangigan marka uu qiiqayo waxyaabaha sameeyo, rasaasta marka ay bilaabato arag oo rasaasta ay gemayaan iyo baabuurta kale oo dhinaca kale uga gubanaysa iyo qiiqooda iyo sawaariikhda ay gemayaan. Dhulku in dhulkan uu yahay markii aad arki karaysaan, areadanna ay qeybo ka joogaan, dhalinyaraduna iyaga naftigoodu qeybo ka joogaan, ood arkaysa in laysduqeynayo, wax laysku gamayo, rasaastuna socoto, taangiyaduna socdaan, culayskana areadan ay soo saarayaan dhinaca markay noqoto badda, laakiin haddana dib loo celshay oo ay noqotay inay ku adkaato. Dhinacan markay noqoto Eris checkpointiga iyo dhinaca markay noqoto Beyt Xanuunne, in Beyt Xanuun qarkeedan oo dhan ay ku adagtahay xaqiiqdii inay soo galaan. Howlgal kalena waa jiray oo iyana dhinacan kale markay noqoto ay isaga dayeen dhinaca markay noqoto Kusiifka, iyada naftigeedu wado kale ayaa jirto 242 ah oo qeybtan dhexe ay ka doonayeen inay kala jaraan oo ay ku mashquuliyaan difaacyo kala duwan areadan inay ka sameeyaan. Dhinacan kale ee Masar, areadan dhinaca markay noqoto, areadan markay noqoto Kerem Shalom area magaaladan la yiraahdo, duqeymo ayay ka sameeyeen si asxaabtan kale areadan joogta xitaa ay u mashquuliyaan, laakiin Batatan waxay ahaayeen uun howlgallo kulligood aana midna midka kale haddii loo fiiriyo wax weyn oo ka hirgala aysan jirin, marka laga reebo in areadan asiifka ay soo gaareen, haddana noqotay in dib loo celisho oo Zakiim areadan dhalinyarada ay kasoo muuqdaan oo dhabarkooda laga soo baxay. Markii dhabarkooda laga soo baxana ay noqotay inay dheheen ab war dhabarkeena la joogahay, dib noo celiya, oo dib u gurasho ay sameynayaan. Kabacdina ay noqonayso, sida arkaysaanbo, kabacdina ay noqonayso in guutooyinkan ay soo diraan oo ay dhahaan waa in la sameeya engineerinka oo sheekadoo dhan dib dib loo bilaaba oo la dhaho haddaan naqshadaynaynaa oo bilaabaynaa bal isu socodkii iyo bal waxaanoo dhanba in taagtaag aan u marno. Waana waxa kalifaya marka cusbitaalada ha laga baxo, waxaan ha la yeelay oo dhan inay soo wada rogaan oo ah meesha inay sifeeyaan oo ay noqoto area si toos ay gacanta ugu wada hayaan. Waana uun howl kale iyo farsamooyin kale oo ku dhex jirana waa jiraan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.